Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 235aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Raaligelin daawadayaal, waxaanu idinka raaligelinaynaa halxiraalihii maalinnimadii shalay in qayb dhan oo ka mid ah xisaabihii la doonayay inaad xallisaan ay ahaayeen kuwo qarsoon, taasuna waxay ahayd cillad farsamo annaga xaggayga ka timid. Sidaa darteed isla maalinimada maanta waxaannu idiin soo bandhigaynaa halxiraalihii oo wada muuqda si aad idinkuna uga jawaabtaan ugana shaqaysiisaan maskaxdiinna. Daawadayaal, waana kaa halxiraalihii idiin muuqda. Fadlan isku daya inaad ka jawaabtaan, jawaabihiinana nagula wadaaga qaab commentiya. Mahadsanidin. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas, 11 qof ayaa lagu dilay, 15 kalena waa lagu dhaawacay xarun ay ku tababartaan ciidamada Ruushka ahi oo ku taalla gobolka Belgorod oo ah gobol soodin la wadaaga Ukraine. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushku ma aanay sheegin cidda laysay dadka, iyadoo weliba goobta lagu laayay dadka laguna dhaawacay ay tahay xarun ay iska leedahay dowladda dhexe Ruushku. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay madaafiic kala duwan maalinimadii maanta ay la dhaceen magaalada Donetsk oo ah xarunta gobolka Donetsk. Sidaa waxaa warbaahinta la wadaagay maamulka halkaa dowladda Ruushku ay ka samaysay. 24kii saacadood ugu dambeysay waxa uu sheegay taliska guud ee Yukraaniyiintu in ciidamada cirka Ruushku duqeymo ka fuliyeen in ka badan 30 tuulo oo ku tirsan dalka Ukraine, ayna isticmaalaan in ka badan 60 madfac. Balse taliskaasu ma aanu sheegin wax khasaara oo ka dhashay. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd in khasaaro weyn uu soo gaarsiiyey gantaal ciidamada cirka Ruushka ay ku dhufteen xarun korontada qaabilsanayd oo ku taalla galbeedka magaalada caasimadda Kiev. Waxay dowladdu sheegtay taasu inay sababtay in goobo badani ay noqdaan kuwo mugdi oo aan koronto haysan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay ciidamadeeda Ruushka ah ee ka dagaalamaya gobolka Kherson gebi ahaanba inay joojiyeen ciidamadii Ruushka ee halka duulaanka ku ahaa. Sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku dagaalo kharaar inay ka socdaan gobollada ku yaala bariga dalka Ukraine, dhowaantana ay dowladda Ruushku la wareegtay, iyo weliba gaar ahaan gobolka istaraatiijiga ee Kherson. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa weli la sheegay inay difaacayaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut oo ku taalla gobolka Donetsk, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeysay ciidamada Ruushka ay isku dayayeen inay kala wareegaan tuulada. Waxaase uu sheegay madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky inay weli ciidamada Yukraaniyiinta tuulada gacanta ku hayaan. Askartii ugu horreysay ee Ruushka ayaa soo gaaray dalka Belaruush, kuwaasoo la filayo iyaga iyo markii lagu daro ciidamo Belaruusha inay furin horle ka furayaan kana weerarayaan Ukraine dhanka Belaruush. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka waxay ka digayeen in dowladda Belaruush ay dagaalka si ama si kale ugu soo biiri doonto, iyadoo madaxweynaha Yukraaniyiintu horena Qaramada Midoobay uga codsaday in ciidamo nabad ilaalin la dhigo soodinta u dhaxaysa Ukraine iyo Belaruush. Diblomaasiyadda. Ninka ugu hantida badan adduunka ee loo yaqaano Elon Musk waxa uu sheegay satellite-kiisa bixiya internetyadu inuu weli kasii shaqaynayo dalka Ukraine. Hadalkiisa maanta ayaa waxa uu yimi kadib markii uu maalinimadii shalay sheegay inaanu wax adeega sii siin karin dowladda Ukraine. Shirkadiisa ayaa waxay bixisaa satellite electronic ah, taasoo u fududaysay dadka Yukraaniyiinta iyo dowladooduba inay adduunka la xiriiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxay mar labaad beenisay inay jiraan gebi ahaanba daroomo ay ka iibisay dowladda Ruushka ay kaga dagaalamayso gudaha dalka Ukraine, arrintanuna ay tahay buunbuunintii reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo ay sheegtay inay tahay cadowgeeda koowaad ee adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo kula kulmayey dhiggiisa Midowga Yurub magaalada Luxembourg waxa uu sheegay inay dowladda Iiraan beri ka tahay arrintaa. Dowladda Faransiisku waxay ballan qaaday inay tababar degdega u furayso 2000 oo ka tirsan ciidamada Yukraaniyiinta, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiisku. Ciidamada degdega ee u tababarayso dowladda Faransiiska ayaa la rajeynayaa inay yihiin kuwo loo tababarayo qaabka loo difaaco hawada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalkuna waxa uga digay Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO inay iska ilaaliyaan kala qaybina dowladaha ka dhex wada dowladda Ruushku. Qodobka maanta daawadayaal, sidaad xogteenna ku maqlayseen, dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay dowladda Iiraan inay ka iibiso daroomada aan duuliyuhu wadin dalka Ruushka. Daroomadaasuna ay ahaayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey kuwa khasaarada ugu weyn u geysanayay dadka rayidka ee Yukraaniyiinta ah. Durbadiiba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu yimid Yurub, waxaana uu magaalada Luxembourg kula kulmay xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub inaanay jirin wax darooma ay ka iibisay dowladda Ruushka, arrintanana ay tahay buunbuunin iyo dacaayad ay waddo.
Dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaynu ognahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump inuu ka baxay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda Maraykanka Midowga Yurub ay la saxiixdeen dalka Iiraan 2015-kii, xilligaasoo dowladda Maraykanka madaxweyne uu ka ahaa Barack Obama. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Maraykanku waxay ku shukaaminaysay dowladaha Yurubiyaanka ah inay gebi ahaanba ka baxaan heshiiska ay kula jirto dowladda Iiraan. Midowga Yurub ayaan wax cunaqabatayna saarin wixii ka dambeeyey heshiiska dowladda Iiraan, waxaana weli ka dhaxaya ganacsi haba koobnaadee. Dowladda Maraykanka in indhawaale waxay ku dadaalaysay inay ganacsiga iyo xiriirka Yurub ay la wadaagto Iiraan meesha ka saarto, maadaama ay reer galbeed isla yihiinna, hogaamiyihii reer galbeedkana ay tahay iyada garabkeeda ay noqdaan cunaqabatayna saaraan dalka Iiraan. Haatanna dowladda Maraykanku waxay adeegsanaysaa qiilkeedii ugu dambeeyey oo ah dowladda Iiraan inay la safan tahay dowladda Ruushka, daroomo raqiis oo dalkeeda lagu sameeyeyna lagu baabi'inayo Yukraaniyiinta, iyadoo weliba dowladaha Midowga Yurub ay hubeynayaan Ukraine, Iiraanna ay tahay tan la dagaalamaysa, lana soo gaaray xilligii ay cunaqabataynta saari lahaayeen heshiiskana ka bixi lahaayeen. Balse dowladaha Midowga Yurub ayaynu ognahay siyaasadoodu inaanay sida Maraykanku kale hal meel ka go'in, ayna isku khilaafsan yihiin arrintan. Waxaa jira dowlado badan oo Midowga Yurub oo danaynaya xiriir wanaagsana la yeeshaan Iiraan. Lama filayo arrintan inay wax ka beddelayso xiriirkii u dhexeeyay Midowga Yurub iyo Iiraan, marka laga reebo inay maalmo carqaladayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku aynu ku naqaano inay tahay mid wax burburisa. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 235aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalka kor u qaadaysa. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.